Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Dalkii Soomaaliya la dhihi jiray waxa weeye xaaladiisu waxay taagan tahay allow sahal. Sidoo kale maamul goboleedkii Waqooyi Bari, odaygii Xasan Gurguurta ahaa waxaa weeye wuu ku dulxaaray, caadi buu ugu dulxaaray, dhaqan xumo ayuu ku sameeyey. Labada qodob ayaan ka hadli doonaa iyo baarlamaankii Soomaaliya oo waxaa weeye maanta gamcaha iskula tegi gaadhay. Baarlamaanka qaybo ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ayaa gadoodsan, kuwa Jubbaland baa kasii horreeyey oo gadoodsanaan jira oo dagaalami jiray. Kuwa waxaweye Puntland kasoo jeeda way yar aamusnaayeen, way deganaayeen, laakiin maalmahan xaaladdu ma fadhido. Waxayna soo jeedinayaan baarlamaanka Soomaaliya qaybo ka mid a caasimadda inay magaalada Muqdisho laga wareejiyo, maadaama baarlamaanku ay leeyihiin meeshan xor kuma nihin oo waxa weeye abayuus ayaa nalagu hayaa iyo dhibaato iyo hadallo xunxun iyo waxaa tahay waxa weye addoon baa tahay, aamus baa haddii marba nala dhihayo, ma astaahilo in baarlamaanku xaruntiisa meeshan ay kusii taallo, ayay baarlamaanka kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ay leeyihiin. Muuqaalka gacanta la gaaro. Aan ku horeyna marka hore maamul goboleedka Waqooyi Bari. Saad ola socotaanba maamulka Waqooyi Bari dhismihiisii iyo abaabulkiisii dowladda federaalka Soomaaliya qayb weyn ayay ka qaadatay, waana kii ugu dambayntii ra-iisul wasaaruhu meesha imaaday, waana kuwii waxa weye dowladda federaalka ay aqoonsatay, waa kuwii wasiirka loo soo diray waxa weeye arrimaha gudaha, waa tii waxa weeye kaarkan NIRA waxa weye laga dawaangelinaya meel kasta waxa weye ay leeyihiin maamul goboleedka ugu xoog badan ee qaatay kaarka aan noqon. Aad bay reer Laascaanood ugu hamuun qabeen dowladda Soomaaliya iyo la shaqaynteeda. Laakiin hadda maxaa taagan? Hadda waxaa taagan in tuuggii weynaa khaa'inkahaa, musuqii, isdabamaritaanka iyo waxaa weeye iska horkeenka ummadda Soomaaliyeed ku caanbaxay waa Xasan Gurguurti. Ma dhahayo madaxweyne, ma aho madaxweyne, waa tuug. Tuuggii waxaa weeye isku sheegay inuu yahay madaxweyne, laakiin isku bedelay inuu yahay khaayin waddan, tuug imaan beela ah. Waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari dhibaato ayuu hadda ku hayaa. Dhibaatada uu ku haya waxaa ka mid a wuxuu rabaa inuu dhibaato iyo dibindaabo uu u geysto, maamulkuna uu curyaamo, halkaana uusan ka dhaqaaqin, asaga oo waxa weeye maranmarsiinyo ka dhiganaya Waqooyi Bari aniga ayaa aqoonsaday, aniga ayaana dhisay, waxaana ka codsaday maxaabiistii waxa weeye inay igu soo wareejiyaan. Way igu xishmayn waayeen inay maxaabiistii igu soo wareejiyaan. Sidaa daraaddeed oday Soomaaliyeedna waana odayge, waaba tuuge, waa khaa'ine. Sidaa daraaddeed oday Soomaaliyeedna waana maamul goboleedkii Waqooyi Barina sharaftii bay iga qaadeen. Anigu marka waxaa weeye dib dambe ooma tegahayo, lamana shaqayn doono ayuu leeyahy. Halkaasuu taagan yahay. Oo insa ahayn ha laygu soo wareejiyo Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii kale la jiray ee dhibaatada geystay. Halkaa bahashu markay marayso reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin, Xasanow, aniya nimankaa nimada dhedhexaadin, nabadgelyana ma haysano, maamulka annagana nimanka ma aqoonsano, annagana way noo soo dhaaran hayaan, damaanad kaama haysano nabadgeliyo oo nimankaa ku kala badbaadayno. Raggan aad sheegaysee maxaabiistaana waxay xasuuqeen shacab birmageyda ah iyo hanti ayaa xasuuqeen oo dhibaatay geysteen. Saa daraaddeed adeerow ma wareejin karnee. Firdhiye wuxuu yidhi arrinka aniga wuu iga wen yahay, odayaal dhaqameedka iyo garaadada iyo aqoon-yahaninta ra'iisa shacabka iyo waxaa weeye dhallinyaradii meeshan u dagaalantay halganka ku keentay, anugu wuxuu yidhi kama tallaabi karo, haddii aan isku dayana anigaaba lay dili, madaxweynena ma noqon sii ahaanayo, marka ha i dhibin, ma yeeli kara arrinka, way ugu adag tahay, laakiin wixii kaloo wada shaqayna oo dowladda waan la shaqaynaya. Firdhiye markuu intaa ku garnaqsaday waxaa weeye tuuggii weynaa ee khaa'inu waddanka ahaa, boobka dhulka kusoo caanbaxay, laynta dadka kusoo caanbaxay, maalintii shalay ahaydna argagixisada ku abtirsaday ee dhahay argagixisadu ha qaata kaarka. Shalay muxuu dhahay?
Argagixisadu kaarka wuxuu yihi NIRA ha qaadato. Kaarkaas wax kaste ayaa lagu xidhay, hadday tahay dhalasho ilmo loo goynayo, hadday tahay waxbarasho iyo jaamaco jaamacad, haddii uu yahay basaboor, wax kasta oo waxaweye dadku ay u baahan yihiin oo waxaweye aas-aasiga noloshooda ka mid ahaa, hadday tahay shahaado yaa lagu xidhaya kaarka. Maadaama lagu xidhay ninka argagixisada, markii kaarka la siiya basaboor uu qaato, East Africa kii Soomaaliya mar dhow ay ku darmatay. Ninkan markuu safro oo wadamada waxa weeye basaboor uu qaato ama kuwa duulimaasibiinahoo hadda baryahan de waxaa iska jira tuuganimo oo lacag baa lagu qaata, wixii o dhan markay ay qaataan raggan oy gudaha wadamada kale dhex galaan oy hadhow bartaas dhibaato ka geystaan, ceeb yaa ku qaba dowladda Soomaaliya. Dowladda Somalia marka loo aqoonsanaya inay tahay dowlad argagixisa iyada dhanba. Marka Xasan si toosa argagixisada iyo u taageeray, wuu ugu biiray kaarka. Hadda wixii wata iyo wixii qaatayna intuu Xasan joogo in la iska tuuro mooyeene, Xasan argagixisada ayuu ku biiray, asaga ayaana caddaystay. Wax Soomaaliya oo maanta dhahaya Xasan waxaa weeye argagixiso maaho, ninka waxaan malahay inuu been sheegay. Xasan argagixisada ku biiray si toosa, asaga iyo Shabaabkana xidhiidh ayaa ka dhexeeya, asaga ayaana afkiisa ku caddaystay. Marka Xasanka khaa'inka dhibaato fara badan ayuu ku hayaa maamul goboleedkii Waqooyi Bari, wuuna curyaamiyey, wuxuuna doonahayaa in maamulka meesha uusan ka dhaqaaqin, Firdhiyana caleemasaar uunse helin oo uu fashiliyo ayuu diyaar u yahay. Bal wixii ka soo baxaa Waqooyi Bari oo 4 bilood in ka badan sugahayay caleemasaar, timekii iyo waqtiyadii loo qabto dhanna uu dhammaaday, xaaladuna hadda ay taagan tahay yaab iyo amakaag iyo afka gacanta saaro. Wixii ka soo baxaa waan sugaynaa. Maamul goboleedkii Puntland iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, kuwii aqliga u saaxiibkaha iyo kuwii damiirka lahaa, waxaa weeye indhaha ayay kala qaadeen. Waxaa jira magaaladii Muqdisho in xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Abgaal iyo sanataradooda ay xildhibaanada kale dhibaato ay ku hayaan. Qofkuna hadduu u yidhi aad hadashid, fikirkiisa u damco inuu u dhiibto, inuu nin Abgaal ah uu meel ka soo boodhaya aryaaxe ku dhahayo uun arhoy mahan adimaa iska leh, armahan mahayga weeye, armahan annagaa iska leh, inay bilaabayaan Abgaalka. Armahan maxaad ku leedahay? Arhoy waxaa tahay adiga lahaysta aad tahay, arqaxooti aad tahay adi ahe. Sheekadaasay bilaabeen. Marba haddii sheekadaa ay bilaabeen, beel kastoo Soomaaliya gobol bay degantahay. Abgaal waxaa lagu ogaa meeshaa iyo Masaajid Cali Guduud iyo Cadali iyo meelahaasa lagu ogaa inay degan yihiin oo dhul ahaan ay u degan yihiin, gobolkoodii u degan yihiin. Caasimadana ay tahay midii ummadda Soomaaliyeed kulmisay ee Muqdisho, dadka dhanna Dir iyo Darood iyo Hawiye iyo Jareer iyo Jileecba ay ka dhaxayso. Marba aryaaxe annagaa meesha iskale hadday bilaabeen iyo unukaale waagi hore waxaa la aqoon jiray oo la ogaa inay dhaqamo xun madaxweynayaashoodu 1991kii iyo unukaale iyo Maxamedow soo bax kusoo bixi maysid iyo waxyaalaha thuma wallaahiyo ay dhihi jireen. Hadda waxay bilaabeen baarlamaankii raggii ku wada jiray ee nin walbaba degmo iyo gobol laga soo doortay ee waxa weye meesha caasimadda Soomaaliyeed u astaysnayd, baarlamaanku markay fikirkooda ay ka doonaan ay ka doodi lahaayeen, nin walba u dha fikirkiisa aad ka hadasha, inuu nin Abgaala soo boday uu kuleeyahay arhooy mahan ma haadimo, mahan ma haadimo, arhooy mahan unukaa iskale, ar meesha maxaad ku leedahay uu leeyahay. Marka baarlamaanka waxay leeyihiin meeshan xornimo kuma dareemayno, xor ma nihin, dad la haystaan nahay, fikirka anaga kama hadli karno, dhibaatada waddanka ka socota waxba kama dhigi karno, haddaan hadallana afka ayaana la goosanayaa oo waa la soo boodahaya. Sidaa daraaddeed meel aan free ku nahay oon ku hadli karno ayaan u baahan nahay, meeshana ma astaahisho inay caasimad Soomaaliyeed sii ahaato. De waa hadal sax, waa hadal sax, waayo nina kuma noolaan karo abayuus iyo idabdarri kuma noolaan karo iyo unukaa iskale. Ciyaalka markay yaryarka ay yihiin oo cunuga gurigooda uu kale usoo wareego u imaado, iyo cunugii tuhurisa kolba caloosha gacanta ka saarisa u riixi, markaasuu dhikac gurigiina ah, gurigaanaga maxaad ka soo doontay? Markaasuu kolba candhuuf ku tufi. Waaga ciyaalka hayn baan siri riixi jirnay, durug gurigaan maxaad ka soo doontay? Ciyaalka saa isku sameey. Meeshan ma dad waaweyn oo aqli u saaxiib ahoo madax ahoo Soomaaliya masiirkeeda inay ka taliyaan oo hogaamiyaanba meesha iskugu imaado? Mise meeshan waxaa isku imaada ciyaalka yararka ee unukaaladana ay taagan? Maxay Unukaale haddii meeshu unukaale ay meeshan taagan tahay oo ummadda Soomaaliyeed 80 jir uu qabyaalad iyo dhaqan xumo ku dhex wado, caasimadda waa in la bedelo oo waxaa weeye meel kale oo meeshan kaga habboon ummadda Soomaaliyeedna ay u sinaan karaan waa in la geeyo. Laakiin nin hadlay oo fikirkiisa dhiibanaya oo dhibaatada waddanka ka socota raba inuu ka hadlo, nin kale intuu soo bado unukaa iskale uu ku dhahay, de waxaa looma adkaysan karo. Aad u mahadsan.